Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusano habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweynaa Iiraan oo jug culus gaadhsiisay guumaystaha Yahuudda iyo Netanyahu oo wadnaha farta ku haya telefoonno kala duwan oo uu diraya waxaa ku codsaday in Iiraan laga dalbado inay deg deg u joojiso waxa ay waddo, islamarkaasina xabad joojin ku dhawaaqdo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa oo muuqan si guud u dheehan doonaa Bariga Dhexe iyo halka xaalka laisla marayo. Wararkii ugu dambeeyey idinku jalbeebin doonaa: Iiraan waxay soo riday diyaaradii saddexaad ee nooceeda oo Maraykanku leeyahay oo F-35. Waa diyaarad casriya. Haddaba waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo tallaabada ay Iiraan qaadayso fiidnimadan caawa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Maraykanka wadahadaladii nukliyeerka ee maalimada beri oo Cumaan uga furigay isaga iyo Iiraan way joojisay Iiraan, islamarkaasina waxay ku dhawaaqday in aynan la fadhiisanaynin Maraykanka. Maxay tahay sababtu? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa waa marinkee marinka muhimka ee Iiraan haddii ay xanibto ama ay xidho dunida ay qaaliyoobi doonto shidaalka ama saliidda qaydhiina. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi ku saabsan iyo xaalka Bariga Dhexe sida uu yahay. Waxaan kaloo idiin hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa la rajeynayaa inuu maalinimada beriya safar ku tago caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Haddaba waxaanu eegi doonaa muxuu halkaa ka doonaya madaxweynaha Somaliland, muxuu ka wada hadli doonaa Abiy Axmed iyo sida oo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira heshiisyo cadcad oo ay wadageli doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoogo kala duwan oo arrintaasi ku saabsan ayaan idin hayaa. Waxaan kaloo idin hayaa booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo si weyn looga farxiyey. Haddaba muxuu yahay warka ka farxiyey ee lagu dhawaaqay ee booliiska Somaliland danta u ahaa? Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinku jalbeebin doonaa saaxiiba yeelana. Waxaana Cirguje, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe. Taniyo markii shalay duulaanka ay bilaabeen gumaystaha Yahuudda, Bariga Dhexe xaalkiisu waxa uu noqday mid cakiran oo si weyn durba loogu loolamayo. Dagaalka durba dhanan kala duwan ayaa lala kala saftay gumaystaha Yahuudda. Dalal badan oo si cad u taageeraya ayaa jira, waxaana dalalkaasi safka koowaad kaga jirta dowladda Maraykanka. Sidoo kale dowladda Iiraan dowlado kala duwan oo taageeraya ayaa jira oo garab siinaya, oo isugu jira dalal muslimiina iyo sidoo kale aan dalal aan ahayn muslimiin. Dalalka ilaa iyo hadda sida cad u sheegay inay Iiraan garab taagan yihiin waxaa ka mid ah dowladda ay Islaamku sida weyn ugu dhaataan ee Bakistan, oo iyadu sheegtay inay si weyn u garab taagan tahay dowladda Iiraan. Sidoo kale hogaamiyaha Kim Jong Un ayaa isaguna sheegay in uu si weyn u barbar taagan yahay dowladda Iiraan. Bariga Dhexe xaalkiisu waa cakiran yahay kadib markii shalay gumaystaha Yahuuddu ay laayeen ku dhowaad 20 sargaal oo Iiraaniyiina iyo sidoo kale khubro kala duwan oo dhanka nukliyeerka oo gaadhayay in ka badan lix qofa. Ayaa waxaa hadda soo baxaya xogo kala gedisan oo aad kaaga yaaminaya. Weeraradii kala duwanaa ee 24kii saacee lasoo dhaafay dhacay waxay ahaayeen kuwo aan fariin ku noqday dunida. Markii ay gumaystaha Yahuuddu soo qaadeen weerar gaadma ahaa, islamarkaasina ay raggaasi laayeen oo Iiraaniyiintu jawaab degdega xalay ka bixiyeen, dunidu waxay la amakaagtay wixii xalay ka dhacay caasimadda Yahuudda ee Talaabiib, islamarkaasina dhagaha iyo faraha gashadeen. Dowladahaasi ka yaabay awoodda Iiraan waxaa ka mid a Maraykanka oo xalay ay madaxdooda hadleen. Waxay sheegeen in intii Iiraan ay ka filayeen in ka badan 10 jibaarkeed ay ka awood badan tahay. Dowladda Iiraan iyo xalay 2000 oo gantaal ku dhowaad ku garaacday caasimadda Talaabiib. Waxaa la aaminsan yahay in durba ra-iisul wasaaraha Yahuuddu Netanyahu uu telefoono kala duwan u diray wadamada Carabta, Maraykanka iyo dalo kaloo kala duwan, islamarkaasina uu codsaday in xabad joojin deg dega lagu dhawaaqo. Durba waxay arrintan u muuqataa in Yahuuddu ay doonayaan inay ka muquurtaan wixii ay sameeyeen maalnimadii shalaya. Islamarkaasina xalay waxaa dhacay wax aad u la yaab leh. Gantaalada ay soo ridayeen kacaanka Iiraan waxay si weyn u gaadheen, islamarkaasina hooyla-aan ka dhigeen dad badan oo ku nool caasimadda Yahuudda ee Talaabiiba. Ku dhowaad ilaa iyo hadda siday xoguhu sheegayaan 400 oo guri ayay madaafiicdii xalay la dhacay Talaabiib baaba'a ka dhigan.
Waxaynu u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo suuro geliyey ballanqaadkii xilligii uu ku jiray ololaha oo ahayd inuu ciidanka u kordhin doono, maxay ahayd, mushaharada, tayadooda ciidannimona kor loo qaadi doono, oo inoo bilaabmaysa bishan Juun ee aynu ku jirno, bishan, maxay ahayde, Juun ee aynu ku jirno, oo mushaarka bishan inoo imanayo ay kursito kororsiimadii oo ahayd 50% inay sanad walba kordhi doonto haddii alla yidhaahdo, oo taa macnaheedu yahay inay 500 iyo weliba minaamin 500 iyo waxoogaa ay mushaarkeennii ku kordhayaan, oo halkii askarigu ka qaadan jiray 1,080,000 aan maanta rajaynaya inuu qaadan doono 1,600,000 iyo sanaati. Waa wix inoo kordhay weeyaan, Ilaahay baa mahadleh. Macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo mushaharku kordho oo ay korodho, maxay ahayday, mushaharkeennu kordho, mooraalkeenna iyo shaqadeenna wayna korodhaa, waayo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aynu u shaqaynaynaa. Soo caynkaa maaha? Intaa markay niyada inoogu jirtay halkaa kuugu jirto, Ilaahay agtiisana ajar baynu kaga helaynaa. Ummaddeennoo hurdaynu shaqaynaynaa, ummaddeennoo qanacsanaysa baynu u shaqaynaynaa, iyagaynuu taagannahay. Dareeskaa intaynu sidanno, yuniformkaa intaynu sidanno aynu taagannahay, macnaheedu waxa weeyaan waxay nale bulshadeenna ay nale, iyagay nale, iyagaynu u shaqaynaynaa. Haddii aanay bulshadeennu inala shaqaynaynin oo aynaan bulshadeenna, maxay ahayde, ku tiirsanayn oo aynaan noolaynin xidhiidhka inaga dhexeeya inagiyo bulshadeenna, keligeen waxba qaban mayno. Ma suuro gelaysa inaynu keligeen wax qabannaa, laakiin waxaynu wax qabanaynaa markay bulshadeennu inala shaqaynayso ee aynu ku tiirsannahay ee aynu tusno inaynu iyaga u shaqaynayno oo iyagu ina leeyihiin intaynu dareeska xidhannahay. Dareeska maalinta uu ninku dhigo ee uu, maxay ahayday, ee uu ciidanka ka tago, dee bulshaduu ka mid yahay oo isagaa loo shaqaynaya, bileysku isagaa u shaqaynaya. Laakiin intaynu dareeska xidhannahay aynu taagannahay, waxaynu u taagannahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u shaqaynayno. Taasaynu niyada gelinaynaa, Ilaahay agtiisana xasanaad baynu kaga helaynaa. Habeen oo dhan waxaynu u taagannahay ee aynu gaarhka u haynaa ee bulshadeennu u hurdaa ciyaar maaha. Laakiin maxaa ka horreeya? Innamaa acmaalu binniyaat. Niyadaada inaad gelisa inaad Ilaahay dartii u taagantood ummaddaada u shaqaynayso, Ilaahayna waa kuu qoraya ajarkaasoo kaa baylihi maayo. Aad iyo aad iyo aad baan gobolkan runtii warbixin wanaagsan baan ka hayaa. Intii aan iminka shaqaynayana warbixin wanaagsan baan ka arkay. Dadaalkeenaas aynu labanlaabaynaa, aynu bulshadeenna u shaqaynayno. Bulshadeennana waxaynu mar walba u sheegaynaa, ciidanka biliisku 24-ka saacadood heegan buu idiin yahay, idinkuu idiin shaqaynayaa, istaanbay buu idiin yahay, idinkuna waa inaad la shaqaysaan oo ku tiirsanaataana. Qof kasta oo dembi ku dhacaa ama wax tawdaa, noocuu doonaba ha ugu yimaado, tuug ha ahaado, wuxuu doono ha ahaado, markiiba wuxuu deydayayaa biliis, biliis buu leeyahay. Biliisku markaa waa inay noqdaan halkaa lagu soo hirinayo, waa inay u qalmaan, waa inay u qalmaan halkaa lagu soo hirinayo bulshadu ku soo hirinayso, oo aynu jawaabta deg deg u bixinnaa markiiba, deg deg waa inaynu u bixinnaa oo aynu ka jawaabnaa baahida bulshadeenna. Waxaynu xoojin doonnaa, haddii Allah awoodda le oggolaado, xidhiidhka inaga dhexeeya inagiyo bulshadeenna. Biliisku waa kalluun bad ku jira, kalluunkuna biyola'aan ma soconayo, soo maaha? Haddii aynaan bulshadeennu inoo warramayna, inaan ku dhex jirin oo innaga ku xidhnayn, waxba goonni u qaban kari mayno, waxna ogaan mayno. Laakiin markay bulshadeenna aynu ku xidhannahay ay nala shaqaynayso, ayaynu wax qabanaynaa, tayadeennu muuqanaysaa oo aynu shaqaynaynaa. Bulshadeenna waxaynu ka codsanaynaa inay buliiska la shaqeeyaan oo ay garab siiyaan oo ay wixii xun u soo sheegaan oo xumaan oo dhan aynu isugu tagno, aynu dhammaanteen buliis noqonno. Taasaynu ku hormaraynaa. Waxaa naga go'an, insha Allah abdullaahi kariim, intaan xilka hayno inaannu tayada iyo tamarta iyo awoodda ciidanka booliiskaba kor u qaadno haddii Allah awoodda la oggolaado. Waxaynu beyska ka bilaabi doonnaa, innagoo ka duulayna istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ah tayeynta ciidamada, inaynu inaguna raacinno, maxay ahayde, inaynu gunta ka soo dhisno oo aynu noolayno meelaha ciidanku u hoydo. Waannu noolayn doonnaa insha Allah bismillahi kariim. Meel wanaagsan inuu ciidankeennu u wada hoydaa baanu ku dadaali doonnaa insha Allah bismillahi kariim. Wax kasta oo ciidanku biliisku u baahan yahay oo baahideenna Wixii aynu karnay awooddeenna waxaanu insha Allah Abdullaahi Kariim noo qorshaysan oo istaraatiijiyadda 5ta sannadood ee soo socda ee aanu iminka dejinnay koowin oo ah inaanu maxay ahayday tayayno ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland intaannu xilka hayno. Far keliya fool ma dhaqdo, waynu isugu tegaynaa, dhammaanteen baynu isugu tegaynaa sidaynu isu dhisi lahayn, aynu kor ugu qaadi lahayn tayada ciidanka booliiska iyo adeegga bulshadeennaba. Waajibaadka wixii halkaa naga saaran waannu qaadanaynaa insha Allah Abdullaahi Kariim. Idinkana waxaa laydinka doonayaa inaynu dadaalkeennii labanlaabno shaqo, dadaalkeennii shaqo inaynu labanlaabno oo aynu kor u qaadno oo aynu ku talagalno inaynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna u shaqayno. Waxaynu ogsoonnahay oon maanta daahay nagaga gudbanayn waxaa lagu soo duulay dhallinyarteenna, dhallinyarteenna ayaa lagu soo duulay. Oo sidee loogu soo duulay dhallinyarteenna? Waxaa loogu soo duulay in laynagu gumaysto maandooriye, xashiishada iyo khamri, in dhallinyarteenna lagu gumaystaa laynagu soo duulay. Arrintaasuna waxay u baahan tahay inaynu gacan buuxda ku qabanno. Waxaynu ogsoonnahay xadka aynu la leenahay Etoobiya maalin kasta waxaa ka soo gudba 100 gaadhi in ka badan oo khamri ah, 100 gaadhi in ka badan oo khamriga baa ka soo gudba. Khamrigu inaga xaaraan buu inaga yahay oo dad muslima baynu nahay, dhallinyarteennuu baabiinaya, waa la dagaalamaynaa, waynu qabanaynaa. Intaa waxa dheer xashiishadii, waxaa kaloo dheer kiniinno iyo dawooyin iyaguna cusub oo iminka la sheegayo maxay ahayd ay isticmaalaan dhallinyartu, daraagis badan oo kala duwan baa jira. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin inaynu gacan bira ku qabanno oo aynu maxay ahayd ka hor tagno baabaa ku soo socda dhallinyaradeenna. Haddii aad tagto isteeshinnada oynu wada ogsoonnahay, aynu ka wada war hayno, dadka ku xidhani 80% waa dadka yar 30-ka, 30 jir ilaa 18 jir bay u dhexeeyaan. Waa ubixii waddanka, waa dhallinyaradii. Ka moobilka la cararaya iyo ka xashiishada lagu qabanayo iyo ka khamriga lagu qabanayaba waa dhallinyaradii weeyi. Dhallinyarteenna waxaynu ugu gudbanaynaa laba qodob. Wacyigelin baynu ugu gurmanaynaa innagoo la kaashanayna bulshadeenna iyo culimaaudiinkeenna iyo odayaasheenna iyo maxay ahayd iyo waalidkeennaba intaba.